Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, fadlan subscribe-tina si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Warar Laascaanood oo xiise leh ayaan ku hayaa. Faysal Cabdi Bootaan, maxbuuskii labada daran mid dooro dhabarka loo saaray. Balse waxaan ku bilaabi doonaa khilaafka madaxda sare ee Galmudug, dooda ishaynta labada dhinac iyo Xasan Sheekh ma ku guuleysan doonaa heshiisiintooda. Waa warbixin xasaasi ah, aan ku bilaabo qodobkaas. Galmudug oo ah dowlad goboleedkii uu 30kii maalin ee lasoo dhaafay saldhigtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal kula jira kooxaha argagixiso, waxaa ka curtay duufaan siyaasadeed iyo kala aragti duwanaan madaxda maamulkaas ee la doortay muujinaya kuna wajahan arrimaha siyaasadda ah, xilli sanadka ku darsiga oo dhammaan dhinacyada ku kala aragti duwan yihiin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid ayaa gelaya maalmihii u dambeeyey xukunkooda, walow uusan caddeyn siday uga gudbayaan kala guurka iyo wakhtiga doorashada oo aan weli laga hadlin. Sanadka ku darsiga ah oo aan haysanin aqbalaad shacab iyo siyaasi iyo dagaalka kooxaha argagixisada ayaa uga dhignaa in ay haystaan fursad ismoodsiis doorasho, mise khilaafka banaanka usoo baxay ee kala kaxeeyey Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa keenaya culays xoog leh kaas oo soo food saaro madaxtooyada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye iyo Cali Ciid oo 4 sano wada shaqeynaya ayaa iminka aan salaan isku dirin. Laba qodob ayaana loo aaneynayaa kala tagga labada nin ee u sarreeya maamulka Galmudug, kaas oo hadda uu geedfadhi ka dhigtay madaxweyne Xasan Sheekh. 1, damaca dhaqaale. Galmudug waa maamul aan lahayn maamul dhaqaale oo madaxdu ay ka hesho dhaqaale joogto ah laguna maareeyo martigelinta, sooriyeynta siyaasadeed iyo weliba sidoo kale arrimaha waxqabad ee maamulka laga sugayo. Kabka laga helo dowladda federaalka ayaa ah badanaa howlaha shaqo maalmeedka maamulka, waana inta badan miisaaniyadda u qoran ee Galmudug waxa lagu saleeyo. Dhaqaalaha qoondada Bangiga Adduunka ee la siiya dowlad goboleedyada ayaa hesha madaxda Galmudug oo isku seegeen wakhtigan, kadib markii Cali uu gaashaanka u dururay sida madaxweynihiisa uu u maareeyey lacagta, mid aan isaga aan wax dan ahna uga dhex muuqan ama qoondadiisa uu ka waayey. Khilaafka oo muddaba huursanaa waxaa sii shidaaliyey dhaqaalaha la dagaalanka argagixisada oo sida loo maamulay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu ku eedeeyey, iyada oo beesha waqooyiga Galgaduud aan la siinin saami la mid a beelaha kale ee loo qorsheeyey oo ka yaraa beelaha kalena aan la marsiinin madaxweyne ku-xigeenka oo ah shaqsiga matala waqooyiga Galgaduud. Sidoo kale lacag ka badan $4 milyan ayaan ogaanay in dhinacyadu ay hadda isku hayaan sida loo wadaagayo, halka lagu shubayo, maadaama la joogo xilligii ugu dambeeyey muddaxileedkooda ugana bilaabanaya sanadka ku-darsiga oo aan war badan laga haynin sida dhinacyadu siyaasadda ay u aqbalayaan. 2, aragti siyaasadeed. Wakhtiga kala guurka mudaxileedka maamulada Soomaalida waxaa dhacda shakiga iyo tuhunka ka dhex dhasha siyaasiyiinta Soomaalida, taas oo ku salaysan isqadarin, maadaama kooxahaas la shaqeeya aysan ku imaanin isku aragti siyaasadeed. Ciid iyo Kaariye waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin waxaa iyadana qayb ka ah is-aamid la-aanta. Ku xirnaanshaha Ciid, mid ka mid a ragga doonayo bedelista Qoorqoor, ayaa shakiga meel sare gaarsiisay, waxaana soo baxaya xogo sheegaya in kala aaminbaxan uu yahay mid cad oo dowladda federaalk Soomaaliya saraakiil ka mid ah ay ku lug leeyihiin, kuwaas oo raba in kursiga ay dhaafiyaan Qoorqoor kuna cadaadiyaan doorasho wakhtigeeda dhacda, iyadoo waxa ugu weyn ay isticmaalayaanna uu noqdo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Mooshinna isku dabran. Xalka khilaafka labada nin ayaa ah mid aan weli muuqan, iyadoo ay socdaan dadaallo hordhac ah oo xiisada lagu dejinayo, welise ma aha kuwo miro dhalay. Dhuusamareeb waxaa laga tibiyey toddobaadkan mooshinno isburinaya, mid uu abaabulay madaxweyne Qoorqoor, taas oo ah in uu xilku ku dhaafiyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid iyada oo la marayo baarlamaanka Galmudug. Dhankiisa xildhibaano ku fikir ah dowladda federaaliga, siyaasi doonaya xilka madaxtinimo ee Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isgarabsanaya ayaa wadaa mooshino lagu hor istaagaya damaca Qoorqoor. Mooshin kalena waa mid ka dhex jira guddoonka golaha wakiilada ama baarlamaanka Galmudug. Muxuu Qoorqoor u doonayaa soo saarista ama saaridda Cali Ciid xilligan? Khibrad ahaan Soomaalida waa cidda keliya aan iska qancin aragtidooda kala duwan kana jecel kala tagga.
Qoorqoor dhankiisa waxaa laga warinayaa walwal ku aadan Ciid inuu qaado tallaabo soo dedejin karta in labada dhinacba ay isla baxaan, taasoo ah in si keli madaxweyne ku-xigeenka Galmudug u sheegay waqtigooda sharciga dhammaaday, islamarkaana Galmudug ay doorasho u socoto. Waa halis uusan ka baaraandigin Qoorqoor, balse uu xogteeda helayo, maadaama ay jiraan xogaha soo baxaya ee sheegaya in kooxda iskuraranta ee madaxweyne Xasan Sheekh ay qayb ka qaadanayaan hurinta ishaynta siyaasadeed ee labada dhinac ee Galmudug. Saameynta dagaalka argagixisada. Galmudug waxay naawileysaa inay aragto dhulkeeda oo xor ka argagixiso kadib dhammaadka dagaalka socda, balse qaabka loo maareeyey dhaqaalihii dagaalka ah, siyaasiyiinta xilka rabtaa in saaxiibada madaxweynaha oo isbiirsaday ayaa u muuqataa caqabad dagaalka socda hortaagan. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Markana Faysal Bootaan iyo warkiisa. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa diiday tala soo jeedin ka timid beesha bariga Burco oo ahayd in colaada Sool ee SSC iyo Somaliland u dhexeysa lagu xaliyo hab qabaa'il ama hab qabiil si nabad waarta loo helo. Biixi iyo Kaahin ayaa isku aragti ka ah dagaal rogaal celin ah oo lagu qaado waqti dhow gobolka Sool si aan fursad loo siinin wadahadalka beesha Burco wado oo ay garwadeenka ka yihiin culummo iyo ganacsato caan ah oo beeshaasi kasoo jeeda. Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa talisyadii ciidanka dhanka dagaal gelinta hoosgeeyey Cabdirasaaq Bulaale, Afguduud ayaa loo yaqaanaa. Sarkaalkan oo ah kan keliya ciidankii ugu badnaa dhowaan kasoo badbaaday Sool ayaa Muuse Biixi ilaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay shirar kala duwan la qaadanayay. Beesha bariga Burco degta ayaa hadda ka fakaraysaa inay soo saarto baaq nabadeed iyo wadahadal dhankeeda ah oo ay la gasho maamulka SSC Khaatumo, taas oo ay ismada SSC Khaatumo ku xireen. Beesha bariga Burco waxaa kasoo jeedaa ciidanka u badan ee maxaabiis ahaanta loo qabtay 25-kii Agosto oo uu ka mid yahay taliyihii Somaliland ee Faysal Bootaan. Hase ahaatee ismada SSC Khaatumo ayaa maalmo ka hor wadahadal telefoon ah oo ay la yeesheen dhankooda beesha bariga Burco u sheegeen in xabad iyo colaad lagu soo dumo Oog iyo Caynaba ay u aqoonsanayaan mid ka timid beeshaas. Si kale markaan u dhigo daawade, beeshan bariga Burco kasoo jeeda oo Faysal Waraabe waa Faysal Bootaan uu kasoo jeedo ayaa dhex fadhida laba daran mid dooro, oo micnaheedu yahay beeshan waxay dooneysaa ama ay ka dooneysaa madaxweynaha Somaliland in aan dagaal lagu qaadin gobolka Sool, iyada oo qorshaheedana uu yahay in la soo daayo ciidanka ama maxaabiista ugu badan oo dhankeeda ka socdo oo ay SSC Khaatumo gacanta ku hayaan. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi arrinkaas ma doonayo oo dagaal ayuu ka xigaa in wadahadal lala galo SSC Khaatumo. Saas darteed beeshan bariga Burco kasoo jeedo dhankaas dhibaato ayaa ka haystaa. Markaan u imaano dhanka SSC Khaatumona dhibaato ayaa ka haysta oo ah SSC Khaatumo garaadadooda waxay sheegeen haddii dagaal uu uga yimaado dhanka Oog, garaadada SSC waxay u aqoonsan doonaan in beeshaas bariga Burco degto inay tahay beesha weerar ka soo qaaday, sidaas darteedna wax wada hadal ah aan lagala gelaynin arrinta maxaabiista, maadaama beeshaas ay yihiin kuwa ugu badan ee dadkooda maxaabiis ahaanta loo haysto. Beeshan bariga Burco degto dhibaatadaas ay daawada la kulmaysaa, labada dhinacba waxaa ka haystaa dhibaatooyinkaas. Haddaba sida ay wax noqdaan iyo go-aanka ugu dambeeya oo beeshan ay qaadan doonta, wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.